Qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halkaasi aad weli inaga daawanaysaan waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Dowladda Talyaaniga oo saldhig cusub laga siiyey magaalada Muqdisho, muxuu yahay qorshaha saldhigani? Waxaan eegi doonaa saldhigga cusub ee dowladda Talyaaniga ka furtay magaalada Muqdisho iyo heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo markii horeba ay xarun ku lahaayeen Muqdisho dowladda Talyaaniga, balse iminka saldhig rasmi ah la siiyey ayaan eegi doonaa. Soomaalida mar haddii dimuqraadiyaddii iyo nidaamkii kale ee caadiga ahaa ee ah in laysdoorta aysan aqbalaynin, islamarkaana aysan wax ku heshii karin, laga yaabaa in ay markaa u hoggaansami karaan amaba ay yihiin kuwa keliya wax ku qaata amarka xukunka militariga. Sida la xasuusto, markii ugu horreysay oo Soomaaliya horumar gaartana waxay ahayd waqtigii dowladdii kacaanka oo xukun militari dalka lagu maamulayay. Maxaa ka mid ah guulaha ay gaartay Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeeyey inta uu xafiiska joogo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxyaabaha la taaban karo oo ilaa iyo haatan aan idin hayno ayaan eegi doonaa. Amni darada ka jirta magaalada Muqdisho baryahan iyo ciidamada boliiska oo sare u qaaday howlgallada ay amniga ku xaqiijinayaan, warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, meel kastoo caalamka ka joogtaan. Kulanti habboon ayaan idin leenahay, waxaad afkaartiina ku soo cabiri kartaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, Soomaaliya markii ugu horeysay oo ay horumar gaarto waxay ahayd waqtigii dowladdii dhexe ee militariga ee kacaanka, xilligaasi oo markii ugu horeysa la helay libaaxyadii Geeska Afrika. Haddaba 30-kii sane ee burburka lagu soo jiray imanka ee xalku wuxuu ahaa in doorasho ay dadku iyagu waxa ay rabaan soo doortaan, balse tii ayaa haddana laisku fahmi laayahayo. Waxaa dhacaysa in doorasho waliba buuq uu harayo. Muwaadinimo qabta aragti ah in xukun militari oo keliya Soomaalida ay wax ku qaadanayaan amba ay wax ku maqli karaan, oo dimuqraadiyadda iyo waxyaabahan kale ee doorashada ah ay Soomaaliduba dhib ku tahay. Wixii fakirkaada ah noo soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka noogu dhaaf. Channelka subscribe adin ahado, muuqaalka like inoo saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaas iminka aynu gudagallo wararkii intaa kasii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Haddii aynu ku horumarno, ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baryahan sare u qaaday howlgallada dhanka ammaanka lagu xaqiijinayo ee laga fulinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladaasi waxay salka ku hayaan khatar ammaanka liddi ku ah oo baryahan kusoo lalaabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida burcadda dhibaatada ka geysata degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ee wax dhacda, kuwa ciyaalweerada lagu magac daray balse ciyaalweere aan lagu tilmaami karin cadowga ah oo dadka inta qabta dhibaato u geysanaya, iyada oo lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan. Falalkaasi lidiga ku ah amniga degmooyinka ay sida aadka ugu soo kordheen baryahan waxaa ka mid ah degmooyinka waqooyi ee gobolka Banaadir, sida degmada Kaaraan, Yaaqshiid iyo meelo kaloo Muqdisho ka mid ah. Waxaa sidoo kale dhibaatooyinkaasi lagu arkay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir iyo qaybo kaloo ka mid ah degmada Wadajir. Howlgallada ayay ciidamadu kusoo qabteen qaar ka mid ah dhallinyarada dhibaatada geysanaysa ee weerada iyo kuwa kale burcadda ee dadka dhaca u geysta. Shacabka Muqdisho ayaa walaac xoogan ka muujiyey ammaanka faraha kasii baxaya baryahan. Dadka qaar waxay ku sheegayaan in weeraradaasi dhallinyaradu geysanayaan iyo kooxaha kale ee abaabulan ay u muuqdaan ujeedooyin lagu talagalay in ammaanka lagu carqaladeeyo. Ciidamada amniga ayaa howlgalo joogta imanka ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeen u hadlay ciidamada boliiska wuxuu hoosta ka xariiqay in qaar ka mid ah raggaasi gacanta lagu hayo oo sharciga iyo cadaaladda wax uu ka qaban la marsiinayo. Dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay ayaa la arkayey dilal qorsheysan iyo sidoo kale miilooyin ee ka dhacayey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Khatarahaasi qaarkood waxaa sheegtay ururka Shabaab, hase ahaatee waxaa jiray weeraro kaloo dilal ah oo qorshaysnaa oo siyaasadeysan, sida dilkii loo geystay, Allah u naxariiste, Nabadoon Bedel Jaamac Langare oo.
Oo ahaa abwaan Soomaaliyeed ahaana nabadoon in badan ka hadlayay dowladnimada iyo arrimaha wanaagga, soona bandhigayay qaladaadka qoliyaha dabadhilifka u ah shisheeyaha iyo waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dilka marxuumkaasi oo dhowaantan ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaasi oo maleeshiyaad hubaysan ama rag hubaysanaa ay ku toogteen xilli uu salaada maqrib ka soo baxay dhowr cisho ka hor intaan ku guda jirna bisha barakeysan ee Ramadaan, deetana ay baxsadeen dhagarqabayaashii gacan ku dhiiglayaasha ah ee dilka u geystay nabadoonka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Sida inta badan aad la socotaan daawadayaal, tan iyo wixii ka dambeeyey rididii dowladdii kacaanka 1991-kii ilaa iyo waqtigan oo la jooga 2022 oo dalka burburka uu kasoo kabanayay markii la riday dowladdaasi kacaanka ee dalka horumarka gaarsiisay, waxaa iminka la arkaya in Soomaalida ay mar walba doorashooyinka isku qabsadaan ilaa iyo ay gaartay doorashooyinka xitaa in dowladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya sida Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo meelo kale. Waxaana dowladahaasi ay ahaayeen intooda badan kuwo ku meel gaar ah, sida dowladdii Cabdiqaasin ee lagu dhisay shirkii ka dhacay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Sidoo kale dowladdii kale ee iyaduna Cabdilaahi Yuusuf Axmed uu hogaaminayay, Allah u naxariiste, iyo dowladdii kale ee uu ku guuleystay ama heshiiskii ahaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqday madaxweynihii ku meel gaarka ahaa ee Soomaaliya sanadii 2009-kii. Si waliba isbeddel waa uu iska jiray, balse haddana waxaa muuqanaysa nidaamka dimuqraadiga iyo nidaamka federaalka ee Soomaalida maanta lagu kala qaybiyey in dadka ay la jaan qaadi la'yihiin. Markaad fiiriso 30-kaasi sano ee ma jirin dowlad si rasmi ah ay ugu guuleysatay dib u dhiska iyo shaqadii dowladnimo ee dal iyo dad bay u baahnaayeen. Tan ugu horan ayaa ah midda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isbeddel la taaban kara la timid dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin waxaanu rabnaa inaan taariikhda in yar aan dib u celino waqtigii dowladdii kacaanka ee dalku ay ka soo talisay dhowr iyo labaatankii sano. Waxaa la arkayay horumar aad u baaxad leh oo ay Soomaaliya ku tilaabsatay. Waa markii ugu horeysay oo la yidhaahdo Libaaxyada Geeska Afrika oo ciidanka Soomaaliyeed loogu magac daray. Haddii la tijaabiyey in xukun militari oo keliya Soomaaliya ay ku gaartay horumar markii ugu horeysay, soo lama oran karo ummadda Soomaaliyeed waxay horumar keliya ku gaari kartaa ama ay wax ka maqlayaan xukun militari? Waxa ay dadka u baahan yihiin waxay tahay dowlad qaab militari wax ku maamusha. Adigu muwaadin, ma qabtaa fikirka caynka oo kale ah? Haddii ra'yigaasi uu kuga jiro, waxaad noogu soo gudbin kartaa wixii afkaartaada ah qaybta afkaarta dadweynaha ee commentiska loo yaqaan. Gabagabadii markaynu eegno, Soomaaliya horumar baaxad leh ayay gaartay 5-tii sano iyo barkii ugu dambeysay, waana midda maanta xubnaha siyaasiyiinta xildoonka ah mid waliba uu u jeclaanayo in Villa Soomaaliya uu ka taliyo oo uu fadhiisto, xitaa qaarkood oo iyagu guuldaro siyaasadeed iyo jab weyn horay dalka ugu geystay, balse mar kale doonaya in ay xafiisyada dalka ka soo muuqdaan. Warkii waad kala socoteen daawadayaal Shacabka TV xilliga kale waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waynoo qeybaha kale ee wararka, nabadgeliyo.